Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Cali Guuleed Xirsi oo ku nool magaaladan London, specially South East London, oo aanu degganayn muddo dhowr iyo toban sannadooda. Waxaannu maanta doonaynaa inaanu ka hadallo dareenkayaga ku saabsan waddanka, hadba sidaannu wax u aragno amaba dhacdooyinka la soo kulma dalkeenna iyo dadka qurba joogga hadba siday u arkaan. Waxaan runtii u aragnaa, waxaa la odhan karaa waa siyaabo badan baa loo eegi karaa. Mid dantooday ku saabsantahay oo Somaliland un may ahayn meesha layidhi ammaan maaha. Waxaa ka mid ahayd Maali, waxaa ka mid ahayd Libiya, waxaa ka mid ahayd Soomaaliya, waxaa ka mid ahayd Somaliland. Sababta ay u yidhaahdeen ammaan maahana waa baqa ay ka qabaan dadka isqarxiya iyo dadka ammaan darrada dhaliya ay ka qabaan, sabab la xidhiidhaysay bay ahayd. Ta kale labaad waxaa la odhan karaa in mid lagu durayey Soomaaliya oo laysku raacinayey ayay ahayd, waayo waxaa la ogyahay Soomaaliya Al-Shabaab baa ka dagaalanta oo ah loo yaqaanada iyagu ay terrorist u yaqaanaan. Al-Shabaabna waxay ka dagaalantaa waa Somaliland. Dee way Soomaaliya way nagu xigtaa, way u fududahay Al-Shabaab inay soo tallowdo oo ay Somaliland u soo tallowdo oo Etoobiya u soo tallowdo oo Kenya u soo tallowdo. Ilaa Etoobiya iyo Kenya Somaliland wax kagama duwana waddamada jaarka ah ee Soomaaliya la jaarka ah. Way u fududahay inay u soo tallowdo. Walwalay ka qabaan taas ayaa ku kaliftay inay yidhaahdaan Somaliland ma aha ammaan. Innagana waxbayna tartay, runta markaynu sheegno, waxayna tartay feejignaan fara badan, waxayna tartay hubsimo fara badan, waxayna tartay iskuduubnaan fara badan, waxayna tartay inaynu nabadgelyadeenna si feejigan rag iyo dumar, yar iyo weyn, oday iyo inan yar, madax iyo mijo, inaynu nabadgelyadeenna wada ilaashanabayna tartay. Waa tii dee magaalo walba laga mudaharaadayay: Burco, Hargeysa, Balligubadle, Gabiiley, Boorama. Dhammaantood waxaa laga muujinayay inaynu nabadgelyada in meel looga soo wada jeedo. Nabadgelyadana dawladdu ma ilaaliso, cid gaa u gooniya boliisna ma ilaaliya, dadka shacabkaa iyo ilaacahay Ilaaha casaa wajalle ah ayaa ilaaliya. Ilaahay baanaynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada Ilaahayna siiyey, waana nimcooyinka Ilaahay bixiye ee uu dadka siiyo nabadgelyadu. Karti iyo xoog iyo xeelad iyo awood midna laguma keeno, Ilaahay baa dadka siiya. Kuwa inala jaarka ah ee dadkeenna ee Soomaaliyeedna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ayagana inay Ilaahay nabadgelyo degdega in Ilaahay u soo inuu Ilaahay siiyo. Runtii waxaan u arkaa in horta nidaamkanaynu qaadannay waa dimuqraadiyad baa la yidhi. Dimuqraadiyaddana dee dadkan ku dhaqma ee dee dadka baray waxay yidhaahdaan qofku fikraddiisa waa u madax bannaan yahay, waa u xor, wuxuu aaminsan yahay si cad buu u sheegi karaa isagoo aan ummad cid kalena aan meel kaga dhacaynin. Taasi waa ta dadka shacabkaa. Ta saxaafadda, hadday Soomaaliya u ololeeyaan, waxa aad u qurux badan waxay u ololeynayaan inuu noqdo wax midhodhala, manfacna leh, muuqda oo dadka wax tari kara. Ma aha inuu waxay u ololeynayaan noqdo wax dadka dhaawac iyo kala qoqob iyo kala iyo reero u kala xidhxidhaya dadka ma aha. Dee ninka Somaliland u dhashay ee Soomaaliya u ololaynayaana, dee nin baa yidhihiin hasha awrkeeda diidda awr kale ku roorta afartabadab laga saar, way abaa seegtaa wiil. Daadan caqliga uu hayo iyo raganimadu Soomaaliya ugu ololaynaya horta baltiisan inuu kaga midho dhaliyaa dee fiican. Caqliga uu hayo uu Soomaaliya weyn ku doonayo tii taadaa lagaga midho dhaliya. Ila taladu wada dhacmeed see u kala sarreeyaan baa gurigaagaa la qurxiya, reerkaagaa la qurxiya, dad ehelkaagaa la qurxiya, qaraabadaa la qurxiya, magaalada iyo deegaankaaga iyo gobolkaagaa la qurxiya. Markaasaa dabeetana dheeraad la doonaa. Diintuna xitaa waxay ku faraysaa inaad jaarkaaga ka bilowdo. Ilaahay baa ku odhanaya jaarkaaga ka bilow waxa wanaagsan oo gurigaaga ka bilow. Qurbajoogga waxaan u soo jeedin lahaa runtii, qurbajooggu tala badan bay runtii u baahan yihin. Taladay u baahan yihin horta waxa kow ka ah, waxaad mooddaa qabyaalad dad dalkeenniba aan lagaga dhaqmin in qurbajooggu ku dhaqmo, kala qoqobnaan iyo xusbi u kala ololayn fara badan fara badan oo ayaga ay maaragtay aad mooddo inay ku talax tegayaan boqorbaha taalla.
Waxaan odhan lahaa waa nasiib darro runtii aad u xun dadkii aqoonta dadka u noqon lahaa ee hormuudka u noqon lahaa ee cilmiga u soo kordhin lahaa ee dee dhaqaalahana u soo kordhin lahaa inay maaragtay dee dadka inay carabkooda ku badiyaan kala qoqobnaanta xusbiyada oo midnimadu yaraato. De waa nasiib darro. Waxaa fiican in midnimada iyo isu imaatinka iyo wax wada qabsiga iyo contributionka in meel looga soo wada jeedaa baa runtii aniga ila fiican. Taasi waa mid. Ta kale ah qodobka labaad, runtii dadkan qurbaha joogaa communities baa loo nool yahay, jinsiyadaa loo nool yahay, isku diimaa loo nool yahay, isku kalar baa loo nool yahay. Farquri fool ma dhaqda baa la yidhi. Haddaad Kulmiyo u ololayso, haddaad Waddani u ololayso, haddaad Xaqsoor u ololayso, haddii ninba uu urur yar u ololeeyo oo uu jeclaysto guul u gaara ama gobolkiisa u gaara, libin lama gaadhayo, guulla lama gaadhayo. Hadday ictiraaf tahay, hadday ficil tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday mashruuc tahay, hadday haayad, isku duubnaan baa dalka wax loogu qaban karaa. Ictiraaf baa lagu keeni karaa, waa loogu mudaharaadi karaa. Xafiisyada adduunyada halka laga maamulaabay dadkan qurbaa joogaa dee joogaan, halka adduunka laga maamulay joogaan ee adduunka laga basaasa dee waraaqay qori karaan, way mudaharaadi karaan, dadkay xidhiidh xooggan la samayn karaan haddii ay fadhiga ka kacaanoo dee fadhi ku dirirkan badan ay ka kacaan. Runtaa wanaagsane dadka qurbaha waxaan u soo jeedinayaa rb waayen waxaa la yidhi tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weyda baa layidhi. Maantaynu taladii gacanta ku haynaa qarannimadii Somaliland, maantaad wax tari kartaa. Waar berri toole intaad canaanan lahayd ee meel xun ka dhici lahayd aad odhan lahayd waxba umaa tarin, maantaad caafimaad qabtaad wax tari kartaaye taladeedu halkay ka dhowdahay ku dhaqaaq. Aynu isku duubnaanno, ictiraafka aynu wada raadinno, xusbiyadan iyo kuwaana meel aynu yara dhiganno, haynoo yara leexsanaadaan dee maalinta loo baahan yun lala soo baxo ee doorasha jirta ee tartan jiro, laakiin inta kale aynu dalkeenna u shaqayno ayaan anigu ayaan runtii ku gabagabayn lahaa. Ilaahayna ha laga baqo, salaada ha lagu dadaalo, guusha aakhirana halkaasay ka dhowda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdixaduur oo ku nool Ingiriiska, khaasatan London, qaybta Southeastka. Wallaahi waxaan u arkaa anugu shakhsi ahaan arrin siyaasadeed, arrin uma arko arrin ammaan darra ah, sababtoo ah wakhtiyo badan oo arrimuhu ay ka adag yihiin baynu soo marray. Ingiriiska iyo ummadda u dhalatay Ingiriiska ay ku noolaayeen amba ay marayeen Somaliland. Markaa iyadoo oon dhicin wax alla wax one case ah nabadgelyo darro ah, inuu Ingiriisku yidhaahdo ka soo baxa dadkiisa, anu arrin siyaasadaysan baan u arkaa, arrin amni kollama lama xidhiidhin. Waxaan u arkaa wax 20 sannadood ama 21 sannadood la qaban kari waayey inay muddo yar dowladdan Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha ku garab gale, inay qabatay. Waana ku hambalyaynayaa oo si wanaagsan iyo sharaf iyo quruxi ay ku jirto inay ku soo dhammaatay. Waayo waddan aan darajo lahayn waa waddan aan ciidan lama lahayn. Markaasi anoo jecel in la ballaadhiyo ciidamada xagga saraakiisha ambase waxaan la yidhaha strategy, qaybta difaaca in la ballaadhiyo. Haddana dee taasi rag baa uu ku shaqale, laakiinse hawshaa la qabtay waa hawl qaran, waa hawlihii ugu cuscuslaa ee hor yaallay dowladda. Waanay ku mahadsan yihiin, waananu ku taageeraynaa, Ilaahayna ha la garab galo. Wax kastoo yimaada Somaliland waxay kaga bixi jirtay wadatashi iyo isku duubnaan. Waxaan u soo jeedinayaa qurbajoogga Somaliland inay isku duubnaadaan oy siday horeba ay ugu ololeynayeen qadiyadooda iyo madax bannaanidooda oo lama taabtaana inay u ololeeyaan, ay siina kordhiyaan wakhti walba oy kor u sii qaadaan. Waayo wakhti walba waxaa sii kordhaya xoogaysiga mucaaridka Somaliland. Marka inaynu inagu isku duubnaanno oo qurbajoog uu meel ka wada dab qaado Oon nina lagu hadlayn bahashaasaynu meel aynu Somaliland uga soo wada jeedno ayaan qurbajoogga Somaliland ku dardaarayaa, oo amba banaanbaxya ahaadaan, amba MB ha ahaadaan, amba meel alla meeshii aynu geli karra aynu garaac albaabka kasta aynu garaaci karraba inaynu garaacno ayaa loo baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Darwiish. Runtii waxaan deganay magaalada London, gaar ahaan South London. Marka ugu horreysa horta waxaan jecelahay halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan, gaar ahaan bulshada reer Somaliland ayaan halkan ka salaamayaa fursaddan qaaliga ah. Dabcan hadalkaasi anigu shakhsiyan markaan runtii u fiirsado waa hadal runtii ama arrin siyaasi aan u arkaa anigu. Hase ahaatee waxaan u arkaa inuu yahay mid aan wax dhibaato ah iyo wax mushkilada ku keenaynin niyaddooda shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, maadaama ay dad yihiin runtii waayo araga oo marxalado badan soo maray oo uga baxay wada jirkooda iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin dhibaatooyinka ay soo mareen. Aad baad u mahadsantahay. Xaqiiq waxayd arrintaasi arrin aad loogu farxo oo la sugaya in badan, ahna calaamadda ugu muhiimsan ee dowladnimada iyo nidaamka u leeyihiin sharcigu, runtii ku tusaysa kala dambaynta iyo siday ciidamadu u kala dambeeyaan, oo ah calaamad lagu farxo oo aad u weyn oo horumar ah oo weliba muujinaysa nidaamkii dowladnimo ee dhabta ahaa. Taladan u soo jeedinayaa ugu horreysa waxa weeye wadajir, inay noqdaan dad meel dantooda iyo wadajirkooda runtii uga soo wada jeeda oo dantooda ka wada shaqeeya, danta guudna ka hormariya danta gaarka ee uu shakhsi leeyahay ama ay xaafadi leedahay ama magaala leedahay. Danta guud ee qaranka laga hormariyo, kulana noolaada mandaqadda oo dhan nabadgeliyo iyo wadajir iyo wanaag.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdilatiif Maxamed oo jooga London, xaafadda Streatham. Wallaahi waxaan u arkaa hadal qorshaysan. Inay Somaliland waxaa ka jira nabadgelyo buuxda. Dee uma arko wax nabadgelyo darra oo ka dhacday Somaliland maanta. Nabad bay dadku ku wada nool yihiin, dadka shacabkuna nabad bay ku nool yihiin. Dowladduna way ka hadashay oo si wanaagsan bay uga jawaabtay arrinkaas. Dee meel ay ka keeneen garan mayno ee kolley Somaliland waa nabdoonta. Waa wax weyn oo aad loogu farxo. Muddo dheer baa la sugayey, dad badan baa u riyaaqay inay derajadaas oo muddo dheer oo dowladihii badnaa ay iskaga keen soo beddeleen. Inkastoo dowlado badan ay soo ballan qaadeen, tani ay ku guulaysatay in ay derajooyinkii u qaybiso maanta ciidamada Somaliland. Waxaan u soo jeedin lahaa inay nabaddooda adkaystaan. Waxaan u soo jeedin lahaa in ay isku duubnaadaan oo ay godoloolyada dhinac walba inagaga furan, innagoo xadad badan la leh dadyow badan. Waxaan jeclahay in ay ilaashadaan nabaddooda. Wallaahi anigu ma jecliyi horta inay ka qayb galaan. Waxaanan u jeclayn Somaliland mowqifkeedu wuu cadyahay, ha caddaade ee waxaan rabaa in ay ku adkaystaan mowqifkooda midaysan oo in ay tahay Somaliland wax muqaddas ah oo aan laga noqonayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Cismaan. Waxaan ku noolahay magaalada London, gaar ahaan South Eastka. Waxaan maanta ka dhibanaya aragtidayda arrimahan beryahan dambe Somaliland ee ku saabsan arrimahan Ingiriiska wixii uu ka yidhi Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay magaca marka hore waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka dhiibto ra'yigayga, waxa aan leeyahay Ingiriisku maqaalka rayiga araada uu soo saaray, haddaan reer Somaliland nahay, waxaan leeyahay aniga wax badan inoo geysan mayso. Waxay ila muuqataa inay tahay digniinuun in aynu ka qaadanno innagu oo aynu arrimaheenna gaarkayno ah nabadgelyadana ilaashanno, oo aynu taxadir dheeraad iyo fejignaan dheeraada samayno, oo aynu innagu aad isu ilaalinno. Anba aniga ila tahay inay tahay.
Ingiriiskuna dee odhaad wadamo badan oo Afrika ah buu yidhi, oo iska mid tahay Soomaaliya, wadamo kale East Africa buu yidhi ka soo baxeen dadka iyagu. Marka aniga waxay wax dhibaato ah oo fara badan oo inoo geysanaysa inaanay jirin, ay tahay inuun digniin inaynu feejignaano, maadaama iminka laga baqayo in dee wax badan oo maadaama dagaalo badan ay ka socdaan koonfurta Soomaaliya, in wax badan oo ka mid ah xaggeena ay usoo tallaabaan. Marka aniga waxay leetahay digniin inaynu aad u feejignaano oo aynu ilaashanno xuduudaheenna, dalkeenna, nabadgelyadeenna, aynu aad u ilaalino, feejignaano ba aniga ila tahay.
Seed u aragtaa saxaafadda reer Somaliland u ololeynaysaa koonfurta?
Waxay ila tahay saxaafadda reer Somaliland ee aad ugu ooleynaysa koonfurta inay khaldan yihiin. Sababta waxay tahay, innagu waxaynu nahay qaran jira oo la yidhaahdo Somaliland oo 20 sano in ka badan xor ahaa. Maanta ma joogno meel saxaafadeennu maanta iyadoo aynu hana qaadno, maanta aynu adkaano, in haddana saxaafadeennu qaar ka mida maanta ay u ololeeyaan Soomaali weyn. Aniga waxay ila muuqataa fikrad aad iyo aad u khaldan.
Qurbajoogga reer Somaliland ee UK maxaad soo jeedin lahayd talo?
Waxaan leeyahay qurbajeega reer Somaliland, waxaan leeyahay marka hore waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaynu cududeenna midaynaa, waa inaynu xooggeenna midaynaa, waa inaynu tusnaa dowladda Ingiriiska in aynan raalli ka ahayn ama aanay jirin waxaa laynagu sheegay. Marka waxaan jeclahay inaynu samayno mudaharaad aynu ku muujinayno inaynu beri ka nahay waxaa Ingiriisku inaga sheegay, oo aynu muujinno dareenkeenna iyo awooddeenna muujinno.
Darajadan ciidanka ee la bixiyey seed u aragtaa?
Waxay la tahay arrinkaasi waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland, maadaama 22 sannadood ciidankeennu ahaa bilaa darajo, maantana ciidankeena la siiyey darajadii. Waxaan u arkaa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Somaliland, gaar ahaana xukuumadda Kulmiye oo garwadeen ka yahay mudane Axmed Maxamed Siilanyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa hadalkan ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalkan dowladda Ingiriiska ka soo yeedhay waxaan u arkaa inuu yahay hadal dilqaaf ah oo aan ku habboonayn meeshii loogu talagalay, ummadda masayrkeegana meel kaga dhacaya. Aad iyo aadna waan uga xumahay.
Maxaad u soo jeedin lahayd qurbajoogga reer Somaliland?
Waxaan leeyahay qurbajoogta Somaliland, ama qurbajoog ha ahaato ama waddankii ha joogtee, inay midnimadooda ilaaliyaan, mowqifkoodii ahaa inay gooni isku taageenna ay adkaystaan baan u soo jeedinaya.
Seed u aragtaa darajadan ciidamada ee uu madaxweynuhu bixiyey?
Waxaan darajada ciidamada ay dowladdu bixisay aad baan ugu taageersanahay, waana soo dhoweynaya.
Saxaafadda reer Somaliland ee u ololeynaysa koonfurta Soomaaliya seed u aragtaa?
Taasi waxaan leeyahay saxaafadda reer Somaliland ee ka soo horjeeda oo u ololeynaysa Soomaaliya aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay war waddankiina u ololeeya, dadkiina u ololeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Axmed Maxamed, waxaan deganahay magaalada London, xaafadda Beckham. Wallaahi waxaan u arkaa hadalka dowladda Ingiriiska, horta marka hore waxaan uga mahadnaqaya dowladda Ingiriiska iskaashiga aynu ka leenahay xagga amniga iyo taageerada ay noo fidisaba had iyo jeer, hadday tahay mid siyaasadeed iyo mid amni iyo si kastaba wada shaqaynta aynu leenahay Ingiriiska ayaan uga mahadnaqaya horta marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaan u arkaa hadalkaa dowladda Ingiriiska ka soo yeedhay muu ahayn runtii hadal aniga ra'yigayga ay noo soo marisa saxaafadda. Haddii ay wax jiraan waxay ahayd inay dee dowlad baynu leenahay, dad shaqo ku leh oo u xilsaaran arrimahaasaynu leenahay, ciidamo amni, inay si gaar ahaana ay inugu soo gudbiso arrintaas oo aanay hawada inoo soo marin, sababtoo arrinta hawada lasoo mariya waxay dhaawaci kartaa Somaliland bay khalkhal gelin kartaa oo dhaawaci kartaa. Markaan waxaan arkaa arrintaasi arrin aan ku habboonayn in laynoo soo mariyo media, saasaan arkaa.
Saxaafadda reer Somaliland ee ay u ololeysaa koonfurta Soomaaliya maxaad iyagana usoo jeedin lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Wallaahi saxaafaddu waa iska fara badato, nin walba inbuu tuurta ku sitaa. Anigu waxaan u arkaa, waxaan odhan lahaa waddankiina u ololeeya. Qof walbana isaga ay fikradiisa u gaar tahay wixii uu isagu doonayo inuu sameeyo u ololeeyo, lakin se waxaan odhan lahaa waddankiina u ololeeya horta marka ugu horreysa.
Qurbajoogga reer Somaliland UK maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi qurbajoogga reer Somaliland guud ahaan, qurbo iyo ka dibadda iyo ka dalka jooga labadaba waxaan usoo jeedin lahaa isku duubnaan. Qurbajooga khaasatan waxaan u soo jeedin lahaa inay isku duubnaadaan, ay ka baxaan maanta halkan ay taagan yihiin, kana fekeraan dalka mustaqbalkiisa iyo aayihiisa, waxna ka qabtaan. Dhul badan oo u baahan in wax laga qabto ayaa jira.
Waxaana qabaa ra'yigayga, qurbajooggu runtii way jiraan wax ay qabtaa way, laakiinse hawshoodii kamay soo bixin. Waxaan leeyahay ka fogaada ama ka weynaada qabyaaladan aad ku haasaawaysaan, aad ka dhigateen meheradaha ka dhigateen. Dalku wuxuu idinka baahayay waxqabasho. Haddii qof kasta oo reer Somaliland oo qurbo joogaa £1 bixiyo weegii ama $1 bixiyo, wax aad aad u weyn ayay dalka iyo dadka u qabanaysaa. Waxaa jira dad badan oo baahan oo waddankii jooga. Waxaa jira aad baahida waddankii taalla waa la ogyahay. Marka waxaan odhan lahaa isku duubnaan keena, midayn keena. Qof walbaba adoo siyaasadaada aaminsan iyo ra'yigaaga iyo xisbiga aad taageerayso gaar ha ku ahaado, laakiinse wadaniyaddu ha idinka dhaxayso. Waa inaad tan dad shucuur leh, wadaniyad leh oo ah dad ma garanaysaaye hadaf leh. Saasaan odhan lahaa.
Darajooyinka uu bixiyey madaxweynuhu sidaad u aragtaa?
Wallahi darajooyinka waxaan u arkaa tallaabo dhinacii saxda ahayd loo qaaday si loo helo hanaankii ciidan iyo kala dambayntii. Saasaan u arkaa.
Anigu si ahaantii horta Mukhtaar Maxamuud baa la yidhaahdaa. Walaal Muqbaalow, waxaan aragtidayda ka arkaa dowladda Ingiriiska waa boqortooyo weyn, dowlad jirta oo boqortooya, secret service iyo intelligence bale, wada shaqaynna waynu leenahay. Marka waxaan u arkaa xusbiga meesha haystaa inuunan talada inuu ka faa'iidaysan waxqabadkii dowladda Ingiriiska iyo wada shaqayntii. Waxaynu ahayd hadday ciidamada tahay, haddii ay secret serviceka tahay, haddii ay tahay tababarka, hadday tahay mushaharka, inaynu ka faa'iidaysano dowladda Ingiriiska. Marka xusbiga aynu meesha haystee talada haya imika, madaxweynuhu u yahay Maxamed Axmed Siilaanyo iyo labadiisa wasaaradood, midna tahay arrimaha dibadda, midna arrimaha gudaha, labadaasaan anugu dhaliilayaa. Waxayna maskabkii ay lahaayeenna way ka soo bixi waayeen ay ummadda u hayeen.
Waxaa la yidhaahdaa Guuleed Maxamed Axmed. Waxaan u arkaa aniga fikrin haddii aan cabiro hadalkaas ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska inuu yahay arrin u baahan in la baadho oo aada loo baadho oo wixii xaqiiqda ee jira ee halkan iyo xaggeennaba la ogaado waxa jira ee rasmiga ah. Marka la ogaado waxaa rasmiga jirana lagu dhaqmo, haddii ay tahay run iyo hadday tahay been labadaba. Hadday run tahayna in la baadho oo waxaa la sheegaya la soo saaro, hadday tahay beenna in si cad loo beeniyo oo ah caalamiya, maaha si lookaalaanba, waa in si caalamiya loo beeniyaa. Waayo warku wuu fidaa, wuxuu gaarayaa meelayo kale, wuxuu gaarayaa dowlado kale, wuxuu gaarayaa caalamka oo dhan. Markaas waxaanu ku talin lahaa in la baadho oo si deg dega loo baadho oo dabeetana wixii rasmiga ee jira si caadiya oo kalsooni leh looga hortago labadaba. Anu waxaan qabaa darajooyinka madaxweynuhu bixiyey dhowr iyo 20 sannadood in la sugayey in darajada la bixiyo. Waxay taasi u baahan tahay in ciidamadeenna in mar kastaba ay tahay darajadoodu wax caalamiya oo adduunka oo dhan, dal dhan oo jira oo ciidamo leh oo aan darajo lahayn, inay tahay waqti aad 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 u dib dhacay oo lala habsaamay oo in badan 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 oo dhowr labaatankaas sannadood ka mid ah in uun laga fakiro in ciidamo caalamiya oo darajo leh oo sistamkii ciidamada u dhisan oo kala sarrayntii leh oo leh darajadoodii leh in la dhiso ayay ahayd mar horeba in la sameeyo taas. Waayo dal dhan oo jira oo ciidamo leh oo haddaan ciidamadooda iyo dadka shicibka isku mid yihiin ay tahay different, ay tahay waxa yacni kalsooni aan dadku ku kalsoonaan karin ninka ciidanka ee jira ee dareyska ee de waxba lagu kala garan maayo haddaan lagu soo xidhay haddii askarigii rasmiga ahaaye. Markaas waxay ahayd in darajada iyo ciidamada dhisidooda be mar hore oo waqti hore ah in laga fakiro oo la dhiso. Marka waan ku hambalyeynayaa kuwa la siiyey iyo kuwa bixiyey labadaba darajadaas.
Wallaahi darajada ciidanka Aniga Mukhtaar ahaan waxaan u arkaa darajada ciidanku wax wanaagsan dalku de inuu ciidankiisa darajo loo sameeyo, waanan ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Laakiin carqalada hore, carqalado kale iminkayna hor yaalla. Siduu u qaybinayana waxaan jeclay de inuu saame ahaan u qaybiyo si cadaalada markuu qaybinayo darajada ciidanka uu bixinayo. Run ahaantii anigoon dee dhalilayn oo lahayn ciddaas iyo ciddaasunan, waxa weeyaan wax guul u soo hoyatay Somaliland.
Magacayga Ibraahim Nuux Xuseen baa laydhaa. Waxaan ahay guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye UK iyo Yurub. Waxaan deganahay xaafadda laydhaa Sadag. Maanta iminkana waxaa laygaga qaadayaa waraysiga xaafadda Sadag. Marka waxaan halkan marka hore hambalyo u soo jeedinayaa TV-ga Horn Cable oo fursaddanna siiyey in aanu ra'yigayga ka dhiibanno arrimihii ka dhacay iyo Ingiriisku tallaabooyinkii ay ku kaceen. Ta ugu horraysa, go'aanka Ingiriisku ku gaadhay in uu ka saaro yidhaasha ka soo baxaan shacabka Ingiriiska oo uu yidhi amni nabadgelyada Somaliland taa ma aha. Taasi runtii waxa weeye had iyo jeer Ingiriisku wuu sameeyaa, hase yeeshee awal digniin buu bixin jiro, wuxuu odhan jiray waa inaan loo taraafalin, waa inaan socdaal lagu tegin. Hase yeeshee maanta ka soo baxa buu yidhi. Taa eeddeeda waxa aananu ansaarayaa waxa weeye xukuumadda lafteeda, waayo xukuumadda lafteedu amnigii hoos buu dhacay, iyada lafteeduna in ay magaranaysaa xidhiidh toosa la yeelato weeye oo arrintaasi wixii ay ka qabanayso ka qabato oo ay sheegto inay diyaar u tahay inay amniga hadduu dabacsan yahay horumar ka samayso. Su'aasha labaad oo ahayd qurbajooga reer Somaliland, waxaan u arkaa way seexdeen. Berigii hore ee dowladdii Riyaale amba xisbigii hore Udub ka talinayey, markii aannu u halgamaynay in aannu ku guulaysanno doorashada, had iyo jeer ururada madanigii weyna garab socdeen, waddankana waxa weeye dadaal badan bay gelinayeen, amba ha noqoto aqoonsiga amba siyaabo badan ha noqoto, mar walba heegan bay haayeen. Laakiin maanta waxaad mooddaa inay kala daateen oo ay arrintiiba u dhaafeen xukuumadda. Xukuumadduna runtii waxa weeye iyada lafteeda waxaa lagu eedaynaya inay faragelin ku samaysay oo kala daadisay. Laakiin waxaan leeyahay qurbajoogga ka kaca fadhiga, ka kaca arrinta Somaliland. Xil idinku idinka saaran yahay, ninnaba lagu eedayn maayo, xukuumadda kelideed in lagu eega maaha. Waa in aynu fadhiga ka kacnaa, waa in aynu ka dhaadhicinnaa Ingiriiska iyo cid walba Somaliland inay muqadas tahay, dal jira tahay, madax bannaanidiisa inuu helo, in xuquuq wixii uu leeyahay inuu helo. Taa waan ku dhawaaqnaa. Qodobka labaad saddexaad ee doonaya inaan ka jawaabo waxa weeye, waxaa jira saxaafadda Somaliland way boonbooniyaan arrimaha koonfur ka jira, ma aha weliba Soomaaliya ka jira, ma aha iyaga oo qura, even xitaa shacabkii reer Somaliland UK-dana aynu joogno ayaa dadkii waxay odhanayaan way ka hilaacday koonfur, way wanaagsanaatay Xamar, way wanaagsanaatay Soomaaliya, waa caynkanoo nimcay noqotay. Waar waxa kan aa waddaan dhaawac bay Somaliland ku keenaysaa. Taasina waxaan qabaa in rag siyaasiyiina, rag kale la isticmaalayo oo la doonayo in raa'il caamka Somaliland dadka wax lagu yeelo oo ay niyad jabaan, oo dadka reer Somaliland iyagoo niyad jabay oo aan waxba ku noolayn laga dhaadhiciyo meel aan waxba jirin, meel taangi lagu ilaaliyo, meel 30,000 oo ciidan ay joogaan, meel 3,000 oo booliisa ay joogaan. Alxamdulilah, Somaliland maanta waxaa jooga dowlad, waa dowlad dhisan, iyadaa isu ciidana, iyadaa isu booliisa, institution building baa ka jira, dowladnimo wanaagsan baa ka jirta, habab fara badan oo shaqaynaya ka jira, dhaqaalihii wanaagsan baa ka jira, dadkii horumar badan sameeyey baa ka jira. Waxa weeye xataa waxay suuqa la meeraysanayaan iska daa in ay ka dhaadhiciyaan dadka oo yidhaahdaan dadkii way wada tegeenoo Xamar bay wada qabteen. Taasi waxaan filayaa waa mid dhaawac Somaliland ku keenaysa, waa mid Somaliland loogu talagalay. Qodob labaadna xukuumaddan ku eedeynaya, iyada lafteedu waxaan qabaa in ay ka qayb qaadatay brobagandada. Markii ay xeedaankii iyo oodii Somaliland ku wareegsanayd ay ka qaaday ayaa waxay u sahashay oo u suurtogelisay oo ay dhiirisay cid kasta oo Somaliland ka soo hor jeeda in ay meeshay doonaan qabtaan, wakhtiga doonaanna u dhoofaan, markay doonaanna ka soo degaan. Taasi xataa waa ta maanta aynu ka baqayno in ay Al-Shabaab fara badan iyo dad badan oo nabadgelyada Somaliland khatar ku ah ay wakhtiga doonaan soo galaan, wakhtiga doonaanna baxaan. Marka waxaan leenahay dib ha loogu noqdo oo oodii Somaliland laga qaaday halkeedii ha lagu celiyo. Waxaanu leenahay xukuumadda waxa weeye waxay islahaayeen markii hore iyagu ku danaysta oo amba ku gaadha siyaasad gaaroy ka wateen oo ahayd amba ha ku salaysnaado mid ay doonayeen uga food saarayeen ay lahaayeen waxa weye waa midaan ku raadinayno In aanu ku helno ictiraaf. Hase yeeshee waxaan qabaa taasi qalad bay ahayd, qaladkaana xukuumaddaa ka mas'uula. Marka hore horta xukuumaddu qaladaadkeeda ha saxdo, oodii ha la soo celiyo, sharcigii la laabay ha la soo celiyo. Ti labaad, xukuumaddu waxaa looga baahan yahay in ay idaacadaheeda, tiifiyadeeda, meel walba ay ku bixiso sidii miidiyaha dadka looga dhaadhicin lahaa in ay Somaliland tahay ka fiican tahay 100% maxay ahayd dalka Soomaaliya, oo aanay Somaliland iyo Soomaaliya isku milmin, oo ay Somaliland gaar tahay, dadkeeda inay ka dhaadhiciso oo nimankaa brobagandada wada, dacaayadda wada, Hargeysa ka wada, Burco ka wada, Berbere ka wada, meel kasta ka wada, in ay ka hor tagtaa loo baahan yahay. Halkaa kaalintiina mar labaadna halkaa kaalintii way gabtay. Waxaan leenahay xukuumadda waan u soo jeedinaynaa, waxaan leenahay fadhiga ka kaca oo arrinta xil baa idinka saaran. Haddii dadku ay yaacaan idinkaa ka mas'uula. Marka waxa weeye dadka dadka dhiirigelinaya xabadda geynaya, dadka dadka dhiirigelinaya ee meel waxba jirin geynaya, dadka ee Somaliland kii aaminsanaaya miskiinka ha niyad jabinaya, idinkaa ka mas'uula. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha idin garasiiyo, waajibkiinna ka soo baxa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.